Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-taba waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waaya, maanta dhowr qodob baynu ka hadli doonaa. Dhowrkaa qodob baynu ka hadli doonaa maanta waxaa ka mid ah Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna nin sax ah, muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, jeclo u haya, ee maanta xaqiiqdii taabtay. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nimankii Daarood wixii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee dad yar ee caruur lacag la soo siiyey, wax magarata ah, shaqaaqa inay sameeyeen ayay waxay ka dhigayaan nimankii Daarood wax jiroo sax ah. Haddaba ugu horeen bal horta ila dhagaysta Injineer Faysal Cali Waraabe, muwaadinka.
Maraykan baa inoo joogay, wafdi Maraykan inoo joogay oo raadis ahaa. Waxaa lagu beegay nin xusbiga Wadani ah oo xil weyn ka haya, title weyn haysta, oo ummaddiina reer Somaliland aflagaado iyo ceeb iyo waxaan geyin inagula kacay, oo aniga xitaa maalintii u dhaweyteen soo salaamay madaxweynaha ayuu xitaa caayiyey. Ayaa inuu iska damcay la yidhahda soo dhaweey, inta ciyaal lacag la siiyey ee soo dhaweeya, inantiisuu bixinayaa, soo dhaweeya.
Haddaba waxaad ogaataan qofka muwaadinka ah waa in uu sidaa u hadlaa. Maanta salaadii khudbada ee Jimcaha ayuuna masaajid kaga hadlay. Horta waxaan u sheegay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in waxaasuu idinku aadan ku mashquulin wixii shalay dhacay ee aadan ka dhigan wax topic la yidhaahdo ama mashruuc yaan laga dhigan baan leeyahay. Olajeedkii lalahaa shalay horta wuu dhicisoobay, waayo carruurta yaryar ee lacagta loo qeybiyey ee nin dhan oo madaxweynaha sidaa u aflagaadeynaya dabadeedna iska soo galay waddanka, aynu ognahay inuu yahay hugan qarsoon. Adeer, annagu marnaba yeeli mayno madaxda iyaga ciddii caysa. Kan iminka jooga ha noqdo, kanna hadda imaan doona ha noqdo. U fiirsata madaxda in la aflagaadeeyo, xataa waalidkiisii baa la aflagaadeeyey madaxweynuhu, oo waa Injineer Faysal Cali Waraabe. Markuu madaxweynaha la kulmay ayuu soo aflagaadeeyey. Qofkaayoo kale lama odhan karo waa qof muwaadin ah, waayo madaxweynuhu lama aflagaadeyn karo. Haddaba qorshaha laga damacsanaa waxay ahayd arrinkaa cidda lugta ku lahaydna halkaasaan ka sheegi. Wax la yidhaahdo xisbi iyo waxaa halkaa iska dhig. Meesha tan waxaa lislahaa ninkan markuu meesha tago ee la xiro ama qalalaasa dhici ama Somaliland baa isku dhacaysa. No, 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 no. Taasna waa habeenkii xalli. War annaga qaran baynu nahay, annagu qaran baynu nahay. Ciddii ku faraxday shalay intii yarayda ciyaalka yara lacagta la siiyey ee isku soo baxay ee meelaha booliska ma garanaysaa ee shiiday, war heedha, Somaliland saa kuma liicayso. Cadowga iyagana waynu ognaho, laabtaynu kala soconnaa oo igu wallaahi bilaahi tallaahi. Bal u fiirso haddaba, ninkaa xisbi buu ka tirsan yahay, xisbigiisana sharaf dhac buu u keenay. Dee xaqiiq baan igala hadlayaan, waayo haddee nin weyn ee caytamaya waddankani u yimid inuu dagaal ka rido, waxaynu leenahay mid waa xaaraan qatcana weeyaan baynu leenahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, yaan qabyaaladni lagu orkacsan. Annaga qabyaalad waynu ka tagna haddaynu nahay Somaliland. Ciddii qabiil wax ku doonaysa ee qabiil wax ku rabta, dee cirkaas ha tagto. Tanu Somaliland baa la yidhaahdaa, qabyaaladna way ka tagtay. Waa qaran ballaaran, dadkiisana isku duuban. Ciddii qabyaalad wax ku rabta ama qabiil ku rabta kursi inay ku tagto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Somaliland kama soconayso, inayna ka soconaynin Somaliland. Taas waxa weeyaan horta ku biyo caba. Wareedha, dadka reer Somaliland waa dad xariir ah, mid mid xun baa ku jira ee gudaha waddankana jooga. Injineer Faysal Cali Waraabe tusaale, nin kaga lex jeclo badan Jamhuuriyadda Somaliland wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan jirin marka laga reebo madaxweynaha qaranka. Madaxweyne Muuse iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, labadaa nin cid kaga lex jeclo badan oo Ilaahay abuurtay ma jirto waddankan. Waayo Faysal Cali Waraabe tusaale ahaan waa danta guud ee dalka u tanaasulaa. Xaqiiqiyan danta guud ee dalka ayuu u tanaasulaa, laakiin Faysal halkaa inuu soo fadhiisto Somaliland ma kala diro. Ninkaasaa loo yaqaanaa qof muwaadin ah, waddankiisana jecel, waddankiisana u tanaasulaya. Bal u fiirsada haddaba. War heedhe, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ninka qabiil raba inuu kursi ku fadhiisto beritoola muxuu noqon qofkaa? Xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa, waayo meel ba i danqaysaan. Ceebtii shalay ninka horrida aad ogeedeen, wuxuu sameeyey aad ogeedeen, ee waddanka iyaga uu weliba khaasatan caasimadda Hargeysa raba inuu fadeexad iyo buuq iyo isku dhac ugu talagalay inuu u yimaado. Waar maanta Daarood baynugu farxaya. Baraha bulshada markaad gasho intii shaloo idil ayay Daaroodka soo wada qaataan. Dee bal u fiirsada haddaba. Annaga dadka bariga gobolka Sool degan, annaga Daarood dhanka iyaga kama aha, waa dad horta Somalilandeysar ah, laabta taa ku haysta. Laakiin Daaroodka ee had iyo jeer social media kilibyada ay soo dhigayaan, ma sharaf ba mase waa sharaf xumo? Shalay wixii halkaa ka dhacay oo ninkaa uu sameeyey, wuxuu ugu talagalay inuu Somaliland sumcaddeeda hoos u dhigo, oo weliba hadda wufuud ay joogtay waddanka, sanataro Maraykan baa joogay, waa wax loogu talagalay. Daaroodkiina halkaasay ka shidaan. Haa, Somaliland waa taa Hargeysa ka bilaabanaysaa, reer hebelaa kacayoy, maxaybaa kacayoy, waa kaayee la socdaay Daarooda, waa kaa Somaliland iminkaa u dhammaatay. Cid sidaasun bay lahaayeen. Laakiin waa mid subxaanallah, Somaliland ma aha tusaa ku burburaysa. Nimankan waxaan leeyahay Daaroodow, dhagihiina si fiican u fura, hadduu dhulka ku jirana ka saara dhulkiga. Tan idibadeeda way aasan tahay Somaliland, jiridda hoose ayaa la soo adkeeyey, liici mayso. Oo waxaynu ognahay waxa sidaa u wareegaya baraha bulshada hugugugugudaa u leh. War ilaa mareer Xamarkii ayaa soo qaatay wixii shalay. Marka reer Somaliland idinkaa nii dhiiba haddaba, cadowga iyaga sidaasay u soo qaataan. Wax yaray aan waxba ahaynee ciyaal lacag la siiyey, caruur yaree lacag la siiyey ee dhagaxaan tuurtuuray, weliba booliskoodii sharafta lahaa ku tuuray, ayaa sidaa loo soo wada qaatay. Soomaali oo dhan baa sidatay, sidaasaa loo wareejinaya, sidaas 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 sidaa. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin laabta waa inaad ka ogsoonaataan in cadowgiina ama ha u dhasho Somaliland oo ha noqdo Somaliland dayser, ama ha noqdo qof cadow dibadda ah, waa annaga noo dasan bay noo yihiin, nooma kala soocna. Waa in aad liqdaan ee weliba biyana aad ku cabtaan. Somaliland wax la yidhahdo qabyaaladii ma jirto, qaran weeyaan, xisbiyaynu leenahay. Laakiin cidda rabta in ee qabiil inay ku orkacsato, kursina ku fadhiisato, wallaahi bilahi talaano Somaliland daysare baanan yeelinin. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Tii shalay baan annagu ilaa iminka la walaacsanna. Daarood aad og tihiin wuxuu yahay ee aad garanaysaan, horumarka Somaliland nacab, wadajirka Somaliland nacab, ayaa maanta gooskaa dambe ka qoslaya. Laakiin xaashaa lilah, dhici mayso. Reerkaa Daarood waxay Somaliland la damacsan yihiin iyo wixii Soomaaliya oo idil ay Somaliland la damacsan yihiin, wallaahi bilahi talaa weligiina horta nii hergeli mayso. Daaroodow, dhegihiina fura. Ila dad xanuunsanaya baa tiin oo xanuun Somaliland ku dhacay. Dadka Somaliland daysarka xanuun Somaliland ku dhacana, wallaahi bilahi talaa waa laga tumayaa. War tan annagaa iskale, tan annagaa u dhimanayna, nabadeeda iyo wadajirkeeda cid lagala tashanaya ama cid loo daba fadhiisanaya ma jirto. Qofka muwaadinka dhabta ah iyo qofka qaa'ilwanka ah waynu kala garanaynaa, qaa'il waddanka ah waynu kala garanaynaa. Ya Anigu halkan waxaanu u taagannahay wadajirka Somaliland. Halkan waxaynu u taagannahay cadowga Somaliland inaynu daafacno. Kan gudaha joogo magacayaga sheeganayana, ilaahay bilahi tala inaan loo joojinaynin. Weli waxyaalo badan aynu ognahay baa jira, ay ka mid tahay shalay wixii dhacay. Waxaa laislahaa waa laisku dhacayaa oo reer iyo reer baa isku dhacay. Annaga waxaasi beri horeynu ku gudubnay, beri hore ayaynu ku gudubnay. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, shacabkeeni baa tihiin, waynu nii jecelnahay, isku wada mid baynu nahay, hal gogol baynu ku wada jiifnaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, wadajirkiina adkeeyayaa nilagu oorkacsan, dad baa nigu oorkacsanaya. Taasna annagu marnaba yeeli mayno inay dadka nagu oorkacsadaan, marnaba yeeli mayno inay nagu orkacsadaan. Marka waxaynu leenahay meel kastay aad joogtaa reer Somaliland, nabadgelyada adkeeya. Nin ma garanaysaa qurbaha ka yimid yaan waxba lagu wareerin, wuxuu yahay aanay jirin. Kuwa gudaha jooga cadow ku ah Somalilandna yaan lagu wareerin, wax alla waxay yihiin ma jirto. Waa qaa'ilul waddan. Nin kasta ee raba inuu qalalaaso gudaha Somaliland raba inuu ka sameeyo, waxaanu naqaanaa qaa'ilul waddan inuu yahay, sharcigan lala tiigsado. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan si share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.